Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aanu eegi doono wadamada Carabta oo mar kale si aada uga horyimid qorshaha la doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Falastiin. Sacuudiguna waxa uu gaashaanka u daruuray hadalkii Benjamin Netanyahu ee ahaa in Falastiiniyiinta dhulko laga siiyo gudaha Sacuudi Carabiya si ay halkaasi dowlad uga samaystaan. Ciidanka Israa'iilna waxa ay caalamka waxaanu eegi doonaa wadamada Carabtu waxay mar kale si aada uga hor yimaadeen qorshaha la doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Gaza ee Falastiin. Sacuudiguna waxa uu gaashaanka u daruuray hadalkii Benjamin Netanyahu ee ahaa in Falastiiniyiinta dhul laga siiyo gudaha Sacuudi Carabiya si ay halkaas dowlad uga samaystaan. Ciidanka Israa'iilna waxay gebi ahaanba maanta ka baxeen dhidibka la yidhaah Netzarim ama aaggii muhiimka ah oo xudunta isku xirta waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Sababta bixitaanka iyo xaalka Gaza ayaynu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu wadahadal la yeeshay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, kaas waa isla eegeen xal u helidda colaadda sanadkii afraad madaxa la sii galaysa ee ka socota dalka Ukraine. Iiraanna waxay shuruud adag ku xirtay wadahadal ay la yeelato dalka Maraykanka, waxayna sheegtay xilliga ay suurtagal tahay inay la xaajoonayaan Washington. Puntlandna waxa ay gaashaanka u dururtay hindise lagu doonayo in dadka reer Falastiin looga soo barakiciyo dhulkooda oo la keeno qeybo ka mid a Soomaaliya, waana diiday arrintaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Alla awooda leh uu raalli ka ahaado. Shirkii looga arrinsanayay xaalka dalka Congo ee ka dhacay magaalada Dar es Salaamna ayaana laga soo saaray qodobo golo kagac u muuqda oo aan lagu heli karin xalna loogu haynin colaada ka aloosan bariga dalka Congo. Siyaasiyiinta reer Suudaanna waxa ay ka falceliyeen qorshaha uu Burhanu ku doonayo in lagu soo dhiso dowlad rayid ah oo dhammaanba dadka waddankaas ay ka dhex muuqanayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaa. Aynu ku bilaabanay wadamada Carabta ayaa mar kale si aad uga soo horjeestay islamarkaana gaashaanka u dururay qorshaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku aadan in la barakiciyo dadka reer Falastiin, gaar ahaana hadalkii ku aadanaa in dadkaas dhul laga siiyo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Wadamadan iyo ururada Islaamka ayaa soo bayaan wadajir oo ay soo saareen waxay sheegeen qorshaha gurcan ee Trump iyo Netanyahu ay la yimaadeen aanu ahayn mid meel ku dhac ku ah dadka reer Falastiin oo keliya, balse uu yahay mid duulaan ku ah madax bannaanida iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxay tilmaameen inay marnaba ogolaan doonin qorsho kasta oo dhabaha u xaaraya in si jajuuba loo raafo dadka reer Falastiin, dhulkooda loo qaato qaab gumaysi oo awood loo gacangelinayo loona isticmaalayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo bayaan kaga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray Benjamin Netanyahu ayaa caddaysay in Riyaad ayna marnaba diyaar u ahayn dagaalna ay ka xigta barakicin lagu sameeyo dadka reer Falastiin ee dhulkooda laga qaadayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in xalka keliya ee halkaas lagu dhammayn karo gacanka hadalka iyo dagaalka socda uu yahay laba dowladood oo isgarab yaallo oo ay kala yeeshaan Falastiin iyo weliba Israel, taas oo uu Sacuudigu muddo dheer ku baaqayey. Dhowaan ay ahayd markii ra wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inay samayn karin qorshe uu soo jeediyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasoo ahaa in la sameeyo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin si xal looga gaaro xaalka Gaza iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Netanyahu waxa uu sheegay in Sacuudigu uu haysto dhul aada u ballaarantaa darteedna ay garya gardarraba iyo dow tahayba in Falastiiniinta halkaas la geeyo, islamarkaana ay dowladda Sacuudiga halkaas ay dowlad Falastiin leedahay ka yeesho. Netanyahu mar wax laga weydiiyeen arrintani ay dhaawici karto heshiiska Ibraahimyada la filayo in lagu soo daro boqortooyada Riyaad, waxa uu tilmaamay inaynan qaadan karin heshiis dhigaya in dowlad loo sameeyo reer Falastiin, taasoo la macnaa inuu wax walba u hurayo sidii qorshihiisa barakicinta oo u fulin lahaa, xataa haddii uu ku waayayo saaxiibada uu Trump soo dabayo ee dalalka Khaliijka, kuwaasoo diyaar u ah in xiriir iyo gacalba la samaystaan dhinaca Israel, ilaa haddana xoog ku haysata dhul Carbeed oo ay qaatay xilliyo kala duwan. Hadalkan oo ahaa mid isagoo ugu dhan si jeesjeesa indha adeeg, cunsuriyad iyo xadgudub siyaasadeed oo aan geel la isugu toosin ayaa noqday mid mar kale bannaanka keenay sida Israel ay uga go'an tahay inay xoog kula wareegto dhulka Falastiin. Dhinaca marinka Khazana, ciidanka Israel ayaa gebi ahaanba waxa ay ka baxeen geediyihii ay deganaayeen ee toobiyaha la yidhaahdo Netzarim, oo ah bar ay deganaayeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, halkaas oo ay duulaan ku qaadeen. Aagga la yidhaahdo Netzarim waa goob muhiim oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza, taasoo suuragal ka dhigta in laysaga tallaabo dhinacyada marinada Gaza. Bartan ayaa ka mid ahayd meelihii ay ciidanka Israel ku hubsadeen oo hubka badanna ay geysteen markii ay guluf ku ekeeyeen marinka Gaza horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Idaacadda ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqday in maanta Axada ciidanku halkaas ay ka hayaameen oo ay ka baxeen, isla jeerkan ay kasii qaateen wixii xamaamo iyo saanadii ay wateen. Xogaha qaar ayaa tilmaamay inuu xalay dab ka baxayay saldhigga ciidanka Netzarim oo ay ka samaysteen, kaasoo markii dambe la sheegay inuu ahaa alaaba askartu ay gubayeen maadaama ay diidanaayeen inay kaga tagaan Wax raada oo la tixraaci karo. Kabixitaanka ciidanka Israel ee Netzarim ayaa qayb ka heshiiska xabad joojinta oo galay maalintiisi 22aad, kaasoo dhigaya in ciidanku ka baxaan meelaha ay marinada kaga sugan yihiin ee ay degaan kadib duulaankii ay soo qaadeen. Dadka reer Qasa ayaa maanta awood u yeeshay inay si sahlan ugu kala safraan waqooyiga iyo koonfurta magaalada, isla jeerkaana ay si dhaba u gaaraan halka ay doonayaan. Dagaalka Ukraine, warbaahinta Maraykanka ayaa warinaysa inay wadahadal yeesheen madaxda Maraykanka iyo weliba Ruushka, Donald Trump iyo Vladimir Putin, kaas oo ay kaga wada hadleen sidii loo joojin lahaa dhiigga ku qubanaya bariga dalka Ukraine iyo duulaanka Ruushku uu halkaasi ka wado. Lamada hogaamiye oo dhankooda codfogeeyaha isku tiigsaday ayaa isla qaatay sida ay lama huraan u tahay in xaalnabdeed lagu soo dabaalo gulufka ka soconaya Ukraine, kaas oo ahaa midka ugu dhimashada badnaa ee halkaasi ka dhaca tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka adduunka. Marsii horeysa, aqalka Kremlinka Ruushka ee looga taliya dalkaas ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin in wadaxaajood laga yeesho colaadda Ukraine, iyadoo xalkana loo marayo hab nabdeed oo dagaalka lagu gebagabeeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo warinayaa inuu Kiev ku cadaadinayo in qaato nabad lagu soo afmeenayo dabka ka qiiqaya bariga dalkaas, kaasoo adduunka oo dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Washington waxay guud ahaanba joojinayaan kaalmadii dhaqaale iyo tii military ee ay siin jireen Ukraine, taasoo noqotay mid walaac ku abuurtay Volodymyr Zelensky oo si weyn ugu tiirsanaa gargaarka uu ka heli jiray xukuumaddii Joe Biden oo si hagarlaana u garab istaagtay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in shuruudaha Ruushka ee soo afjarista dagaalku aan ahayn kuwo dan oo Kiev, maadaama Moscow ay ka go'an tahay inayna celin oo ay sii haysato dhulka ay xoogga kula wareegtay ee bariga iyo koonfurta Ukraine, taas oo ay usii dheer tahay jasiiradda lea Crimea oo Ruushka uu la wareegay sanadkii 2014-kii. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub sida Faransiiska ayaa weli sii wada inay taageero military siiyaan Ukraine, waxayna mar walba ka xoog badnaan doontaa doonista Trump ee ku wajahan si dagaalkan loo soo gabagabayn lahaa, iyadoo dadaal kasta ay ku bixinayaan sidii ay meelmar arrintan uga dhigi lahaayeen. Dhinaca iyo Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin la hadalka ay la hadlaan dhinaca Maraykanka, balse ay ku xiran yihiin shuruudo ay ka mid yihiin in Maraykanku, gaar ahaana madaxweynaha xunka yimid Donald Trump, uu dib ugu soo laabto miiska wadaxaajoodyada, soona celiyo heshiiskii uu horey u laalay ee dhex maray wadamada reer galbeedka iyo weliba sidoo kale Iiraan, oo muhiimadiisu ay ahayd xakamaynta barnaamijka hubka nukleerka Iiraanna ee looga qaadaya xayiraadaha tirabeelka ee Maraykanku ay soo rogeen, taasoo uu muddaxileedkii hore toos uga baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay, Cabaas Araghchi, in tallaabada ugu muhiimsan ee wadahadal lagu gaari kara ay tahay in Maraykanku ay marka hore la yimaadaan inay dib ugu soo laabtaan dhammaan heshiiskii ay horey reer Yurub iyo reer galbeedka iyo Iiraan u wada galeen, oo muhiimadiisu ahayd arrinta nukleerka. Shalayta hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn in Maraykanka ay kala hadlaan, gorgortana ka galaan qodobo taabanaya madax banaanidooda, waxaana arrinta ugu weyn ee Iiraan iyo Maraykanka udhexaysa ay tahay barnaamijka hubka nukleerka, oo ah qodob ballaaran oo gebi ahaanba saameyn ku leh dunida oo dhan. Maraykanka ayaa toddobaad ka hor madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la hadlaan dhinaca Iiraan, laakiin aysan marnaba aqbalayn in barnaamijka nukleerka ee Iiraan uu noqdo mid ay hub nukleer oo halisa ku samaysato. Dhinaca Israel, Maraykanka ayaa isku beyj iyo aragti ka arrintaas dhankaas iyo weliba Tehraan, waxaana Tehraan ama Iiraan dhankeeda ay isku dayeysaa inay sii kordhiso dadaalkeeda xoogga leh ee la xiriira inay saameyn ku yeelato arrinta gobolka Bariga Dhexe. Ciidanka Israa'iilna waxa ay duqeymo ka geysteen koonfurta dalka Lubnaan, goobo ay sheegeen in ay ahaayeen aag lagu diyaarinayay gantaalaha ridada dheer oo ay kooxda Xisbullah leedahay, waxayna sheegeen in bartilmaameedyadaas ay ku beegsadeen ay ahaayeen saldhigyo rasmiya. Dhinaca Xisbullah waxay sheegeen inay Israa'iil hadda ka shaqaynayso inay ka baxdo heshiiskii xabad joojinta ahaa, taasoo la aaminsan yahay Xisbullah in lagu khasbay kadib markii dhankeeda oo keliya ilaa hadda uu heshiis ka socdo, dhinaca Israa'iilna ay duqeymahooda sii kordhinayaan. Dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay inay kasoo horjeeda ficilada Israa'iil ee ku aadan ka bixidda heshiiskii xabad joojinta ahaa ee hore loo gaaray.